17/2019. Mas-uuliyadaha xafiiska Hantidhawrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah inuu ku fuliyo dhammaan hay-adaha dowladda federaalka hantidhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida iyo lacagta dowladda, inuu ilaaliyo dhowrista iyo ku dhaqanka sharciga maamulka maaliyadda guud ee dowladda iyo miisaaniyadda dowladda, isla markaana uu hubiyo heerka u hoggaansanaanta sharciga ee hay-adaha dowladda iyo waafaqsanaantooda sharciyada dhaqangalka ah ee maaliyadda, isaga oo wada shaqeyn kala yeelanaya dhinacyada arrimahaas ay quseeyaan si kor loogu qaado loona xoojiyo xirfadda hantidhowrista iyo maamulka maaliyadda. 3, inuu bixiyo tala hantidhowriseed iyo mid sharci si loo xoojiyo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda. Sanadkii tegey ee 2023, 70-ka hay-adood ee ay ka kooban tahay dowladda Soomaaliyeed ee ku talagalka ku leh miisaaniyadda qaranku waxa ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dhinacyada xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta kala dhexeysa xafiiska Hantidhawrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u hoggaansanaanta sharciga iyo dhowrista hantida guud ee dowladda, guurta iyo maguurtaba. Kadib fulinta iyo qaadashada qayb ka mida talooyinkii hantidhowriseed ee kasoo baxay baarista kala duwan ee xafiisku fuliyey sanadihii tegey iyo u hoggaansanaanta sharciyada dhaqangalka ah ee dalka, sida maareynta maaliyadda guud, hantidhowrka, sharciga shaqada arrimaha dibadda, iibka iyo qandaraasyada qaranka, socdaalka iyo jinsiyadda, shirkadaha ganacsiga, sharciga kalluumeysiga, shaqaalaha rayidka, sharciga batroolka, sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga maamulka dakhliga iyo shuruucda canshuuraha, sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda, sharci lambar 2/1961. Inkasta oo dhaqangelinta shuruucdaasi aysan ahayn weli dhaqangelin dhammaystiran, haddana heerkooda dhaqangelinta iyo hoggaansanaantu ee hay-adaha dowladdu waxa ay u muuqataa inay u socdaan dhanka wanaagsan. Taasna waxaa muujiyey sida ay hoos ugu dhacayaan sababaha horseeda si xun u maamulidda maaliyadda guud, baalmaridda sharciga, khiyaanada iyo been abuurka bayaanada maaliyadeed iyo ka faa'iidaysiga halista qarsoon ee laga yaabo inay dhex taalla hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, agaasimayaasha guud, maareeyaasha, ku-xigeenada iyo wakiilada kala duwan ee ka socda hay-adaha dowladda, ujeeddada ugu weyn ee kulankan waa kobcinta xiriirka iyo wada shaqeynta saraakiisha idman ee hay-adaha dowladda iyo xafiiska Hantidhawrka Guud oo muhiim u ah hubantigelinta daryeelka danta dowladda iyo hirgelinta mabaadi'da iyo qiyamka shanta ah ee uu ku dhisan yahay maamul wanaaggu, sida hufnaanta, isla xisaabtanka, dadaalka iyo ka miro dhalinta mabaadi'da, dadaalka iyo ka miro dhalinta, dulqaadka iyo adkaysiga si guul loo gaaro, iyo kan ugu dambeeya oo ah akhlaaqda ama edebta, kuwaas oo sal iyo asaas u ah hirgelinta maamul wanaagsan. Saraakiisha idman ee hay-adaha dowladda, ku-xigeenadooda iyo wakiilada u xil saaran shaqada hay-adaha waxaa ka mid ah waxa ay mas-uul ka yihiin Rabbi hortii maamulka iyo maareynta hay-adaha dowladda si waafaqsan qodobka 12aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci lambar 17 2020, 2019, iyo sharciga maareynta maaliyadda xisaabaadka dowladda, sharci lambar 2/1961. Muddada 12-ka sano ah ee dowladda Soomaaliya ay ka baxday ku-meelgaarka, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxa uu meelmariyey 49 sharci oo quseeya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sharciyadaasi waxa ay kaalin wax ku oola ka yihiin asaaska iyo saldhigashada xukunka iyo nidaamka wanaagsan. Saraakiisha idman ee hay-adaha dowladdu, ku-xigeenadeeda iyo wakiiladooda shaqadu waxa ay kaalin fulineed ku leeyihiin hirgelinta shuruucdaas cusub iyo sharciyada kale ee dhaqangalka ah.
Kulanka aqoon isweydaarsiga fahamka iyo waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhawrka guud ee hay'adaha dowladdu waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada.